Ha dhaco Faransiisku, ha baktiyo.
Dibadbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa kumanaan shacabka ku dhaqan deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo waxay isugu yimaadeen deegaanka Qaamqaam oo ku dhowaad 20 kilomitir dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo kaga beegan. Dadka shacabka ah ee tuulooyinkaasi ku nool ayaa muujiyey siday uga xun yihiin aflagaadadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u geystay madaxweynaha Faransiiska, iyagoona markaasi tilmaamay in arrintaasi ay si weyn uga xun yihiin, taasina ay keentay in maanta ay dibadbaxa u dhigaan. Waxaana goobta ay ku jeexjeexeen ama ay ku gubeen sawirka madaxweynaha Faransiiska.
Haddaanahay muslimiinta Qaamqaam, maanta dhiirideen waxay ku soo baxday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninka caaye gaalkaaseeta Allah naga qabto. Ilaahay waxaa ugu baryeynaa cudur aan muslimka qabin inuu Ilaahay geliyo, meel kasta uu joogana Ilaahay argagixiso ku rido. Waxaan muslimiinta ugu duceynayna gacantii saraysa inuu Ilaahay ku daro, insha Allahu tacaala. Meel alle meeshuu joogana waa ugu tegi doona Ilaahay idinkiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma doonayno gaal inuu diinteenna soo faragashto, nabigeenna Moxamed salawaatullaahi calayka inuu soo faragashto dooni mayno, diyaarna uma nihin annaga. Diinteenna wixii soo faragashto waa inaan iska dhicina, aan u dhimana.
Halkan maanta waxaan ku muujinaynaa shucuurteenna iyo islaamnimadeenna. Gaalada qurunka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaydiisa caadaystay, waxaan u sheegaynaa inuu Nebi Maxamed caaytamaynin, diinta islaamkana ay weligeed daciifaynin. Ducfi iyo dullina Ilaahay idinkii gaaladoo dhanaa musiibo korkeeda Allah ka dhigo, gaar ahaan Faransiiska dulli Allah ku rido.
Cali Faarax Ismaaciil Cali Shaarub oo ah guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi kula hadlay shacabka deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen.
Gaalkii xumaa ee aflagaadeeyey diinteenna, nebigeennii suubanaa aflagaadeeyey baannu ka bannaanbaxnahay, diidannahay. Waxaannu taageeraynaa diinta Islaamka, waxaannu taageersannahay nebigeennii Moxamed ahaa. Waxaannu kaga soo Allahu akbar, Allahu akbar. Doqonkaa xun oo maxaanku idhaahdaa diinteenna iyo nabigeenna iyo maxaanku idhaahdaa ku xadgudbay oo aflagaadeeyey, bannaanbuxu kaasu ku saabsan yahay, kaasaannu kaga soo hor jeednaa. Waxaannu ku taageeraynaa diinta Islaamka, kor Allaha ka yeelo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Shucuurta iyo afcaasha dadweynaha reer Qaamqaam ku hadlayo, nacalad iyo xumaan iyo foolxumaan dowladda Faransiiska dusha u saaraynaa iyo hoggaamiyaheeda xunka ah ee Emmanuel Macron lagu magacaabo. Anigu saakin laga bilaabo waxaa u bixiyey ey makarofi ah weeye. Emmanuel meesha eed ey buu ka yahay makarofi, makarona meesha ka tahayna waa makarofi. Walilaahi alxamd.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.